Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Barnaamijkeennu waa isku karis warka maantay. Jimco wanaagsan, liibaana adduun iyo aakhiraba. Codka aad dhegaysateen waa halgamaa sare Nadiifa Qaran, muwaadinad Soomaaliyeed, qarannimada jecel, dalkeeda iyo diinteeda jecel, dadkeeda jecel, kana soo jeeda qabiil ahaan haddii loo baahdo see weeye. Madaxweynaha Soomaaliya waa la sanduleeyey, guddoomiyaha baarlamankana saan idiin sheegnay mudane Sheekh Aadan Madoobe waa uu soo degay, guddiga joogtada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeedna waa uu la fadhiistay. Waa la isalay huunfa iyo dooro wixii hallaabaya hawshayda maahan. Marka isku kariska qodob qodob ayaan u dul istaagi doonaa. Waxaan ku hormaraynaa wasiirkii hore ee amniga Axmed Madoobe u qaabilsanaa magaalada Kismaayo oo xoog uu ku joogo ninka reer Cabdulle ee ogaadeen Axmed Madoobe lugta jiiska ayuu ka tahay. Waxa uu caddeeyey kuna dheganaan jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dowladdiisii oo markii dambena ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay ku muquuniyeen Buula Xaawo. Waxa uu caddeeyey oo idaacadaha la soo fadhiistay in qaraxii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga fuliyo, qaraxaasoo ka dhacay magaalada Baydhabo sanadkii 2006-dii markii maxaakiimta shaatiga qabiilka watay dowladduna ay deganayd Jawhar iyo Baydhabo ee uu hogaaminaya dowladdaasi Cabdilaahi Yuusuf Axmed Yeey iyo Cali Maxamed Geedi oo u dhashay isaguna Harti Abgaal Warsangeli ra'iisul wasaare ka ahaa, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo samata bixinta ay wadatayna ee markaasi uu ka ahaa guddoomiye baarlamaan, ra'iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka maaliyadda uu ka ahaa Genaraal Xasan Nuur Shaati Guduud, isla markaana jamhuurtii SRRC Mawlid Macaani iyo Khadiijo Maxamed Diiriye oo haddaba joogta iyadana ka mid ka ah xildhibaanada iyo baarlamanka ee wasiirada hadda jira ay ku wada jireen iyo Sareedo Cabdalle iyo tiimkaasi. Qaraxii ugu horreeyey ee Baydhabo laga fuliyey Janan wuxuu caddeeyey in ma arkayse Axmed Madoobe uu fuliyey, gaarigana 3 maalmood gacantiisa uu ku waday intaanu u dhiibin nafti halige isku qarxiyey madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed ADC da inta u dhaxaysa madaxtooyada, qaraxaasoo uu ku naf waayey Cabdulaahi Yuusuf walaalkiisi. Janan wuxuu u dhashay Mareexaan, wuxuuna ka soo jeeda haddaanan qaldanayn reer Axmed. Halkaasi waxaad ka aragtaa marka Hodan Naaleeye, gabadhii Dhulbahante ee samafalaha ahayd Kismaayo lagu qarxinayey, iyo malaaqii Gaal Jecel ama suldaankii Gaal Jecel oo loo yaqaano Dhure, iyo kuwii Cawramale iyo shacabkii Daarood iyo shacabkii Digil iyo Mirifle iyo mas-uuliyiintii iyo Hawiye iyo ma arkaysa beesha shanaad dhammaan iyo kuwa Direedba magaalada Kismaayo baabuurta lagu jiijiiday meydkooda Axmed Madoobe inuu ka dambeeyey, islamarkaana uu yahay shabakadda ururka Al-Shabaab amiirka ugu weyn, kaasoo uu caddeeyey madax Mukhtaar Robow wasiirka diinta in amiirkiisa Axmed Madoobe buu ahaa. Axmed Madoobena afkiisa uu ka sheegay isagoo dhaawaca Etoobiya in lagu soo daweeyey Shabaab ka mid ah, marna xisbiga Islaamka galay, marna xisbiga Islaamka ka baxay, kaasoo 13 sano hortaagan qarannimada Soomaaliya islamarkaana dhibaataynaya shacabka gobolladaasi ku nool Maryland ee Jubbooyinka, doonayana haatanna Gedo inuu ku darsado baabi'iyo, iyadoo taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiinna uu caddeeyey kansarka Soomaaliya inuu yahay kow Axmed Madoobe. Haddaba waan ogaanay cudurka meeshuu naga hayo, cudurkaasoo aan qabyaaladda ku difaacno laakiin oo aan qaramayno oo aan dallacaad siino. Soomaaliya cudurka hayaa dawadiisu ma dhowa ilaa iyo jeeroo qabyaaladda laga baxaa. Qodobkaasi waanu garannay isku kariska ah. Deegaanka Weedow duleedka magaalada Muqdisho caasimadeenna Soomaaliya qarax ayaa ka dhacay maantay. Qaraxaasi waxaa loo adeegsaday nuuca loo yaqaano miinada, rasaasna waa la riday. Khasaarihii ka dhashayna ambalaas brivate ah ayaa timaaday, waa lala booday, meediyahana waa loo diiday in laga soo daayo, iyada oo dowladda ama xukuumadda Damul Jadiid ay ka taliso dalka Soomaaliya uu garwadeenku ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad.
Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle una dhashay Xawaadle, isagana fagaaruu soo istaagay, islamarkaana waxa uu carab kulul kula hadlay Somaliland maamulka haatan ka taliya uu hogaaminayo Muuse Biixi. Wuxuu yidhi: Somaliland maamulka dhisanow, waxaad sheegataan in qaranka Soomaaliyeed awooddiisii iyo kaarayaashiisii laydinku duqeey, laakiin wixii shalay aad ka cabanayseen ayaad macnihii ku haysaan Laasacaanood iyo Dhulbahante iyo inta la degan oo kaarihii baad u adeegsanaysaan. Marka dulmi diidow dulmi doonaha noqon, luuqad u dhiganta oo garnaqsiya ayuu Yuusuf Dabageed uu ka dhawaajiyey, waana gar. Sidoo kale Ilaahay dulmiga ka raalli ma ahan. Wixii shalay adigu aad diiday inaad Laasacaanood aad ula tagtaa sax ma ahan buu yidhi. Sidaa awgeed Laascaanood waa ay dulman tahay buu luuqad adag ku sheegay. Waxaan u gudbaynaa dhulboob baahsan ayaa ka jira degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Dhulboobkaasi dowladda Mayland uu hogaaminayo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa ay ka soo saareen isaga iyo dowladdiisaba dikreeto lagu mamnuucayo dhulboobka. Madaxweynahana laftiisa wuxuu tilmaamay in la joojiyo dhulboobka, haddii la boobana hadhowdii lagu xisaabtami doono ciddii boobkaasi geysatay. Haddaba xaggee buu dhulboob ka jiraa? For example, halka loo yaqaano ma arkaysa onodka degmada Afgooye oo cagaf cagafyada beeraha, dhulkaasi Shamcuun nimay dhahaan oo gelladii ah u dhashay Raxweyn Mayland iska lahaayoo qaranka Soomaaliyeed waa loogu adeegayaa inta la yidhi ugu deeqay. Sida dastuurka uu qabayna, dhul marka dowladdu ay kaga qaadato dowladdii kacaanka 20 sano ugu badnaan ayaa lagaa haysan, deetana waa laguu soo celinaa sidaa dadka looga qaadayay. Ayaa dhulkii shacabka ay lahaayeen qaranka Soomaaliyeed, may iyo maxaa dir iyo Daarood, beeshanaad, Hawiye iyo Digil iyo Mirifle loogu danaynayay, dowladdii hadday baxday waxaa weeye macnihii waxaa qabsaday Habargidir ayaa qabsatay. Niman la yidhahdo Ayaan la Cayr oo ma arkaysa uu ka dhashay Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa qabsaday, shiiqii dhammaa ee xaqaan sooraaya dhahayay oo islaamka meel walba hala gaarsiiye lahaa, heerkiisaa ku habsaday. Markaasaa haatan onadka Afgooye oo dad masaakiin ah oo barakacyaala ay degan yihiin hadda Habargidir ay ka kicinaysaa oo waxay doonayaan in ay boosboos u gadaan dadka ay ka beeciyaan sida qorshooda u yahay. Sidoo kale waxaa iyaduna ma arkayse dhulboob ballaaran uu ka socdaa oo islaan la yidhaahdo Caabiye u dhalatay Ayaan la Cayr ay qabsatay inta u dhaxaysa isbartiibada degmada Afgooye, Baar Ismaaciil ilaa iyo Carbiska degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhulkaasi islaantaasi Caabiye la yidhaahdo ayaa qabsatay oo isticmaalaysa qabiilka Habargidir, gaar ahaan Cayr, Ayaan la Cayr u dhalatay, waxaana ay ka iibinaysaa dadka dhulkaasi. Waxaan rajaynayaa dadka dhulkaasi gadan doonaa ma faa'idi doonaan, waxaa idin dardari doona cag iyo dardar sharciga iyo qoriga Mayland sida aan rajaynayo mustaqbalka dhow. Islaantaasi weliba Caabiye laleeyahay waxay xoog ku haysataa iskuulkii caanka ahaa oo degmada Afgooye ku yiilay, kaasoo dhismihiisu ay ka qayb qaateen dowladihii Talyaaniga iyo Maraykanka mishinadooda ayaa ma arkaysa macnihii iyadu ay ku habsatay, iyada oo taliyaha booliiska degmada Afgooye ninka loo yaqaano Gaashaanle Cali Rooble ama Korneel Cali Rooble uu ka aamusay, lana filaayo in laaluush la siiyey, halka guddoonka degmada Afgooyena isagana gurigiisa uu isku soo xidhay oo uu ka gaabsaday dhulboobkaasi inuu ka hadlo, iyadoo loo malaynayo in isagana laaluush uu qaatay. Laakiin dhul iyo xaaqin, Soomaalidu waxay dhihi jireen hadal raagay xaaqinka ayaa dhammaada. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose isaguna waxa uu booqasho ku tegey ciidamada xasilinta goob ay joogaan ee deegaanka Jasiira, bariga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, baddu ay ku taal, halkaasoo dhulboob badan ay ka wadaan isbaaraystayaasha ayuu booqday. Waana nin geesi oo ammaan leh guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose, dhulkiisana u naxaya. Madaxweynaha Mayland wuxuu dikreeto sharciya uu ku magacaabay guddoon cusub uu yeesho gobolka Shabeellaha Hoose. Ninka lagu magacaabo, sida aan rajaynayo, Maxamed Barre, waa wiil dhallinyaro ah oo halgamaa ah oo u dhashay Digil iyo Mirifle, Raxaweyn, qowmiyadda Mayland ka soo jeeda, islamarkaana la hubo Lana rajaynayo in ma arkaysa maadaama maskaxdiisu ay furan tahay, uuna ka mid yahay malaayiinta maskaxdooda xorowday, inuu wax badan ka bedeli doono, isbaaradana uu diidi doono, iyadoo guddoonkii hore ee isaguna soo shaqeeyey gobolkan isbaaraystayaasha kala dagaalamay loo yaqaano Najax, isaguna ma arkayse macnihii shaqo fiican uu soo qabtay, qarankiisi la rajaynayo inuu la shaqayn doono, xilkana meerta uu yahay maalinba qof. Boosaaso waxaa ka dhacay gaboodfal ayaa ka dhacay. Qabiil la yidhaahdo Madhibaan, reer Madhibaan ah, meel ay degan yihiin sida baraha bulshada aad ka aragteen, ayaa maalmo ka hor iyagoo habeen jiijiifa niman qabiilka Dishisha ka soo jeeda oo wax ka degan waxna kale gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, intay u soo dhaceen masaakiintii guryahooda jiifa, looma ooyaanka Madhibaanka, ayay oday waayeel oo 80 jir ah iyo ilmihiisii waxaa weeye cagta ay ka saareen kabta dhafoorada iyagoo hurda oo kaga naxshay, oo ma arkayse ku yidhi gabadhaada ayaa suldaankeenna soo caysa.